Asxaabta ku xiran Waaberi Media, kusoo dhowaada sheekadii cusbeed ee Libin Jacayl, qaybteedii 24aad. Qadar saaka markii shaqada xafiiska ay ka idlaatay ayaa uu soo xasuustay in nambarka Yaasiin uu haysto. Markiiba waa uu garaacay, misena qad kale ayaa uu ku jiray. Wax badan ayaa uu ku garaacay, haddana Yaasiin kagama soo bixin, waana uu arkaya in nambar uusan garan uu soo wacayo. Isagana waxa uu la hadlayay Falis oo soo wacday. Qadar markii uu dhowr jeer ku garaacay misena qadka loogu soo bixi waaye ayaa uus yiri, malaha wax yar iska sug. Balse Yaasiin ayaa markii uu ka baxay qadkii, Falis oo u sheegtay in saaka shaqada kushiinka ay iyada leedahay oo ay caawa soo wacayso, ayaa uu u galay nambarkii cusbaa ee dhowrka jeer soo wacayay. Qadar markii uu arkay in Yaasiin uu soo wacayo ayaa uu ku damiyey, ayuu dib u soo wacay. Markii uu arkay in laga qabtay ayaa uu ku yidhi, Qadar: "Haya nacas, ii waran, xanuunka weli ma dareemaysaa?" Yaasiin: "Yaa ila hadlaya? Maxay tahay akhlaaqda darada aad ku hadlaysay? Yaa tahay adiga?" Qadar: "Waa aabbaha." Yaasiin: "War aabbahay ma tihida, maxay tahay sababta aad ii soo wacday?" Qadar: "Haa, aabbihii adaabta ku barayay ee casharka kuu dhigay. Haya, weli xanuunka ma dareemaysaa?" Yaasiin: "Doqon, iminkaan ku gartay. Maxaad ismooday? Ma dhaawac yar oo aad si gaadmo ah igu gaarsiisay ayay kula tahay in aad libin ku heshay magaalada? Waan isla joognaa, doqon yahow." Qadar: "Imaqal dhoociliyow, tani cashar ahaan u qaado. Haddii aan mar kale xaafadayda kugu arko waad dhimanaysaa." Yaasiin: "Waan isla joognaa, doqonkiyow. Aan arko waxaad iga qaadi kartid. Ciyaalka xaafadda ayaa kugu saaciday in aad daqarka igu dhufato. Carwaka gacantaada ku kalsoonow oo ila dagaal." Qadar qosol dheer ayaa uu dhag ka siiyey, markaas ayaa uu yidhi Qadar: "Ooma sidan oo dhan ayaad isugu kalsoon tahay? Waryaa, lafahaaga ayaad igu tuugaysaa. Haye, ii sheeg, intee isku aragnaa?" Yaasiin: "Waxba ha degdegin, anigaaba xaafadda aad ku goodinaysid imaan doono, aan arko waxaad fasho." Qadar: "Hagaag, waan ku sugayaa, laakiin mid markaad soo gasho xaafadda, kani waa nambarkayga ee isoo wac sidaan xilli hore dhulka kuu dhigo." Yaasiin: "Alla wiilyahow, maxaad iscajabisay. Waan kulmaynaa maalintaas ayaana hadli doonaa." Qadar: "Haye, waan ku sugayaa. Qaadka waan xirayaa, maxaa yeelay sidaada oo kale howlaawe ma ihi." Qadar markiiba qadka ayaa uu xiro oo shaqadiisa ku laabtay. Yaasiin ayaa ahaa midka uu ciilka dilayo, waana uu dhareerayay in ay dib u kulmaan isaga iyo Qadar. Waxa uuna wacad naftiisa kaga qaaday inuu ka aarsan doono siday doontaba ha ahaato. Falis saaxiibkeed subax kasta ayay la hadli jirtay oo xaalkiisa ka waraysan jirtay, balse waa ay tabaysay nafteeda in ay xabiibkii nafteeda ay la kulanto, waxaana ku adkaa in ay u bareerto la kulanka Yaasiin, maxaa yeele ma u sahlanayn in ay xaafadiisa ku booqato. Balse wax ay arrintan baryaha nafteeda waasha ay u garaysatay in la wadaagto Yaasmiin oo ahayd cidda keliya ee ay ku kalsooneed ee ay arrimaheeda ugu warrami jirtay. Waxaana dhex maray sheekadan. Falis: "Yaaska, ma og tahay in aan hilow dareemayo?" Yaasmiin: "Yaasiin ayaa u hilowday, sax?" Falis: "Yaan kale oo aan u hiloowi lahaa?" Yaasmiin: "Hilowgaas inuu ku daaya armay kuu wanaagsan tahay, ileen waa waxaan dhici karin." Falis: "Laakiin abbaaya, ma og tahay in cidda keliya ee arrintaasi igu saacidi karta in ay adiga tahay?" Yaasmiin: "Aniga waa igu cayaaraysaa." Falis: "Maya, wallaahi waa iga run." Yaasmiin: "Haya, sidee?" Falis: "Yaska, si fiican ii maqal. Aniga waxaan rabaa in aan Yaasiin xaafadiisa ku soo booqdo, taa nafteeda ayaa ileh samee." Yaasmiin: "Gartay, anigana sideen kuu saacidi karaa?" Falis: "Waad og tahay adiga oo ila socdo oo keliya in aan guriga ka bixi karo. Waxaan ku baxaynaa in aan xaafadda Sureero aadayno, sidaasna aan xaafadda Yaasiin ugu gudubno." Yaasmiin: "Taasi waa mid sumcad darra nagu ah. Fikir Falisay, sidaan wiil xaafadiisa ugu soo booqanaynaa? Reerkiisa maxay naga aaminayaan? So Uma muuqanayna gabdho saaqidiin ah. Aniga waa mid aan aqbali karin, mana rabo in aan kugu raaco fikirkaas. Falis, ma aqaan waxaan kugu sifeeya, ifaham. Sideen hablo xun ugu ekaanaynaa? Taasi waa aragti maskax gaabni ka timid, waana la is soo booqan karaa. Yaasmiin, si kasta oo aan qiil ugu samayso hadafkaaga, ma dhacaysa in aan kugu raaco. Yaasmiin markiiba qolka ayay ka baxday, waxaana keli ku noqotay Falis oo aad ugu xumaatay in hadafkii ay saacado soo dhisaysay mar keliya ay Yaasmiin kala tuurto. Waxayna iskula hadashay: "Alla Yaaska, maxaan kaa yaabanahay? Si kasta waa qasab in aan berri Yaasiin arko. Wax walba ha iga dhumaan, diyaar ayaan u ahay." Yaasmiin ayaa mar kale qolka ku soo laabatay, waxayna Falis ku tiri: "Falis, imaqal. Yaaska, aniga berri waan baxayaa, si kasta aan ku baxo, laakiin mid ayaan kaa rabaa. Berri adiga waa in aad xanuunsataa, maxaa yeelay aniga waan baxaya, waxaana ku baxaya in Sureera ay xanuunsan tahay oo aan soo booqanayo. Iyadana aniga ayaa ka dhaadhicinayo. Adiga waxaad subixii sheegaysaa in aad xanuunsan tahay. Yaasmiin, annagaa yaabnay, xanuunkaana maxaad igu keenaysaa?" Falis, xal kale ma laha. Dhib ma laha, waa tii keli xanuun qabi jirtay. Keliya ku dheh kelida ayaa i xanuunaysa, hana igu soo toosin, hawsha oo dhan aniga ayaa qabanayo. Yaasmiin, kolley joog igama yeelaysid, waan ku aqaan, waxa qalbigaaga ku soo dhacaba waad fashaa. Marka insha Allah kheyr ayaan kuu rajaynayaa. Falis arrimaheedii kulli waxay u noqdeen kuwa ay ku guulaysatay, waana ka dhaadhicisay Sureero. Sidoo kale hooyo Maryan waxa ay u sheegtay in Sureero ay jaraanjarada isbitaalka iyada oo koraysa in kabta u gudoontay oo ay Luka murgacatay, islamarkaana ay soo fiirinayso, waana ay ka ogolaatay. Sidoo kalena Yaasmiin casharkii loo dhigay si wanaagsan ayay u meerisay oo sariirta kama soo kicin subaxaas. Asxaabta Waaberi Media, isku daya in aad sii share garaysaan sheekadan xiisaha leh.